Geeri naxdin badan. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Bal ka waran arrimaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamaya bulshada. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariisto, Ilahay naxariistii jannaha siiyo. Horta marka hore waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Had iyo goor ereygaa si kalaa loo dhigaa. Dadka afka Soomaaliga ku hadla dee waa badan yahay. Cafar buu leeyahay, wuxuu leeyahay Oran buu leeyahay, wuxuu leeyahay nimanka la yidhaaho Masay buu leeyahay. Dad badan baa ku hadla oo ay Soomaalida isdhex galaan. Haddaan ku soo noqdo geerida Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, anigu intii ninkaa aan ka aqaanay ama aan ka maqlay ama aan goobjoog ka ahaa, horta ninkaas wuxuu ahaa ninka keliya ee harsanaa ee sifo suldaannimo leh buu ahaa. Marka dee Ilaahay ka baqo, ninka sifo suldaannimo leh buu ahaa. Ko waxaan kuu sheegayaa afar xaalo oo ninkaas gaar u ahaa baan kuu sheegaya inuu sifo suldaannimo uu lahaa oo la yaabaa. Horta marka ugu horreysa wadka keliya karaamada lahaa. Hadduu sidaa kuu eego, waxaan ku idhi casarka, hadduu ku eego cishaha, waxaan ku idhi waagu waaga berigiisay ku imanaysay. Hadduu wanaag kugu eegana, waxaan ku idhi hadduu ku eego subaxa ama duhurka, casarkii ku imanaysay. Maanta ma jiro suldaan kale oo karaama lihi, arunta kuu sheegaya. Waa qodob. Ninkaas wuxuu lahaa deeq. Deeqdaa horta anigu weligay salaan wax ka badan uma dhaafin, waxna uma dee doonanin, laakiin dee waxaa jooga kumaanku maraga. Wuxuu lahaa dhul iyo hanti Hargeysa haddii la eego kala saddex meeloodoo meel ka noqonaysay. Aslaax beenanaas buu ku dhameeyey hantidiisii. Baabuur cuscusuba oo 60,000 60,000 oo doolar loo soo siiyey ayuu ku bixiyey aslaax iyo dadka inuu ku kala kaxeeyo. Wuxuu ka qodobka saddexaad wuxuu ahaa ninkaa gurigiisa wuxuu ahaa guri la yaaba. Ma jirin cid loo abtiriyo oo la yidhaha qofkan xaguu ka yimi iyo muxuu ahaa iyo waa qolama. Xaaraan bay ka ahayd in gurigiisa cid loogu abtiriyo. Qofkaasi hadduu Soomaali yahay iyo hadduu xitaa Afrikaan madow yahay, guriga Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir hadduu soo galo wuxuu ahaa ammaan. Waad la yaabaysaa, meel laga keenay ma garanaysid. 1000 qof baa fadhiisanaya, mid walba isagoo oo aan waxba u baahnayn buu ka baxaya. Qof yimi oo marnaanka ka noqonayana anigu maan arag runtii. Qodobka afraad wuxuu ahaa ninkaasu ma aqoonin munaafaqadda. Waa markhaatiga kale ee afraad ee lu furayo. Salaadiintu way hadlaan, hadalka way maldahaan ama weji kale u sameeyaan. Wax allaale wixii uu doonaya uu qabo oo aan waxba ku jirin oo lilaahiya buu toos u odhan jiray. Hadday maagis tahay, hadday maslaxaad tahay, hadday waxa hadalkiisu muu soo noqon jiray ninkaa. Waxaan kuu sheegayaa bal maanta ninka kale ee suldaana ee sifayaasha ninkaasu lahaa. Alle horta ninka Buuri Madow la yidhaahdaa waxaa jirta, haddii aan eego waa ku laba. Waayo waxaa jira Buuri Madow dee dadu jeelka ka soo daayo, magihii ka bixiyey. Xilliyada qaarkood Harti iyo Habar Jeclaan isu gelin, Habar Jeclaa bari wuxuu bixiyey hanti gaadhaysaa dad 10 qof magtooda ka badan, iyo weliba gaadiid buu bixiyey iyo jeelasha, maxaan ku dhahaa, dad badan buu hanti ku kala furtay. Waxaan is idhi markaad eegto xagga guriga iyo dee laba ninoo isku da'ana may ahayn.
Labada sandaladoodna dee laba sandaladood oo isu dhow maaha, waa sandalada intaas oo dee ay tirsanaysa tanu. Kuwa kale markaad eegto, maalin baa waxaanu niman ku muranay arrinkaa. Waxaa ku uri waayahay, balkaad ku labeynaysa sheeg. Nin kasta gurigiisa inan baa gaadhiga u wada keligiiya. Allah u naxariisto. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa Suldaan Daauud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo isagana xil cusub loo magacaabay oo hadda la caleemo saaray. Arrintaa la caleemo saaray suldaanka cusub ee wiilkii uu dhalay ah, Ilaahay ha fududeeyo xilka. Xilka iyo da-diisuna way kala wen yihiin. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa loo caleemo saaray sidii ay ahayd runtii oo aada iyo aada u fiican, oo qofku marka uu dhinto sandaladda soo jireenka ah ee qadiimiga ahi waxaa weeye meydkoo yaallo, midna la aasaya, midna la caleemo saaraya, sidii oo kalea la yeelay. Aada iyo aad baan aan u hambalyeynaya.
Sideed u aragtaa musharaxiintan abwaanada iskugu jira, injineerada iskugu jira, waxbaa isdhex yaacaya calowa, maxaad ka odhan lahaa?
Waxaa ka odhan lahaa, waa su-aal wanaagsan. Waan eegay anigu dadka sharaxaya, sida laysu sharaxayo iyo macnaha ay leedahay iyo xaddiga ay leedahay iyo tirada ay leedahay. Markaad eegto, waxaa meesha kuu caddaanaysa horta in aan wax badan waxba ka jirin oo ay been tahay. Waxaad moodaa inaanay dee lacag kugu qoraynin sida laysu soo sharaxaya. Maalin dhawaato waxaan arkayey niman halkan lagu la yidhi waa la xidhxidhadoo meel odayaal baa meel isu soo taago. Waxay lahaayeen niman halkan in bariida iyo ku kariyey waxoogaa hilba ah ayaa la xidhxidha, oo dee sharaxaad iyo waa la ducaysanayey. Masitaad bay ahayd meeshu mise waxay ahayd? Horta wuxuu yidhi sacabka haddaad xeeli ku jira maxaa habeenkii loo tumaa? Markaad eegto sida laysu sharaxayo, waa madax jeedis. Wax allaale wax macnoo ka biiraya aniga ima muuqdaan. Malaa waxaa ujeedaan Laab Saalax baa ujeedaan baan filaya. Marka dee runta usoo baydho, Laab Saalax nin isa soo sharaxa oo xil doonta oo maxaanku dhahdaayey dee inuu bulsho hogaamiye mooyaane inuu bulsho ku soo noqdo oo barya wuu ka wen yahay. Aniga wuu igala wen yahay. Dee sharaxaadda anigu ma bogin weli, macnahay daaran tahayna maan garan. Waxaa weeyaan anigu boos baan joogaa, anigu abwaan ma yihi. Dee abwaanka Soomaalida waxay nooca qolada iminka dambe, anigu waxaan soo gaadhay abwaanku isagoo ninka gabyaaga ah de waan soo gaadhay xilligii kacaankii ama dawladihii markii ay soo baxday ayaa waxay idaacadaha ka maqleen riwaayadda ama heesta waxaa la abwaan hebel hebel. Waxaa markaa loo qaatay dadka iminka jooga ay u qaateen ninka aan samaynin hees ama aan riwaayad lahayn inaanu abwaan ahayn. Macal qurbe macal halkan waa wax iska fiday oo dee ka wada gaadhay. Sidaasoo horta anigu kaga hadhay. Rag badan baan dee kuu sheegayaayo caanka ah oo abwaaniin ahaayo, Qaasim ka mid ahaayo, Dalaayad ka mid ahaayo, Faraxlaansheer ka mid ahaayo, Maxamed Nuur Fadal ka mid ahaayo, Yowla ka mid ahaayo, Cabdullaahi Suldaan Timcadda ka mid ahaa. Dee may lahayn riwaayado, heesana may lahayn. Kow halka magacooda iyo dee maamuuskooda gaadhina waad aragtaa. Laakiin waxaan leeyahay Laab Saalax abwaannimo iyo fanaannimo iyo hogaamin iyo xidigo iyo dee inaad meelba dhaafi weyda waa qalad. Oo waxa weeyaan inuu dadka gacan qabtaa bay ahayd, inuu isagu wax walba doonto anigay dee ilama wanaagsana. Ninka abwaanka ahay dee waa nin hogaamiye ah, markiisa horaa buu yahay hogaamiye.
Oo uu xil hayaa ummadeed. Laakiin hadda dee saaxiibkee wax badan buu isku qaata, inuu dee boos badeeyaabay ahayd. Haye.
Caliyow, waxaad carabka ku dhufatay musharaxiin la xidhxidhay iyagoo ducaysana kowdhe. Markaa musharaxiinta miyaanay dimuquraadiyadda Somaliland dhegxumo iyo foolxumo ku ahayn nin isa soo sharaxay oo xisbi qaran isa soo sharax iska soo sharaxay in xabsiga loo taxaabo?
Waxaan kuu sheegayaa, Xasanow, bulshadeennu iyo dadkeennu cadaaladda sibuu u yaqaanaa dee, iyo dimuqraadiyaddana sibuu u yaqaanaa. Maxaan ku dhahaa, idaga 30kii sanadoo u dambeeyey dadka waxaan ka qaadiyey dhiig. Maalin walba nin dan lihi siduu doonaya buu horta cadaalad u yaqaanaa. Dimuqraadiyaddana wuxuu u yaqaanaa wixii isagu uu watay waxii ka hor yimaada inay dimuqraadiyad darre yihiin. Meesha ugu fudud ee aan kaaga soo qabanayaaye waxaanuba ay ku dhammaanayaan baan ku sheegaya. Anigu ma jiro musharaxu xisbi soo xula dee, haddaynan ilaa iska riday. Waxa weeye, maxaan ku dhahaa, ma jiro musharax uu soo xulay xisbi soo xulo, mid guddi soo xushaana ma jiro. Mid walba reerkiisa soo xulaa. Kuwa iminka jooga, kuwii ka horreeyey ee beelaha ahaa, kuwa la yidhi dimuqraadiyad baa lagu soo doortay, kuwan iminka socda dee waxa weeye waa reer. Mid walba reerkiisa soo qorsheeya, ama reerka madaxweynaha ha ahaado ama cid kale ha ahaado, reerku waxaan dantu ugu jirin way is hortaagayaan. Anigu nimankaa de ma aqaano, laakiin waxaan anigu ka odayaashii hadlayay iyo xaalku suu u socdaa baan arkayey inaanay niman aanay ahayn dee cankamuda oo aan beesha dee iminka ninka kale ka soo dulbaxa ee beeshu waxay qorshayso ka dul yimaadee dimuqraadiyad cuskadaa, dee dani uguma jirta reerka, xildhibaanadiisi dee way dhacayaan. Midda labaad, wuxuu yidhi haddaan shacabka xeeli ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa buu yidhi. Ilaa xaaladdu si kale tahay waxaan ka ogaaday dad aan laba qolo ahayn oo reero kale ahba habeen walba shir jiraayid qabanayo ka hadlaya. Faysal Cali Waraabaa ka hadlayey oo yidhi niman dayuurado wataa Muuse way ismudan doontaan. Anigu ma qabayn madaxweynuhu soo xidxidho dee dad, aniga iguma jirto qorshaha. Qofku waxaa soo xidhaa camalkiisa. Nimankana dee odayaashoodii inay xidhaan baan anigu arkayey, waayo sida looga hadlayo loo buunbuuninaya ma arkay. Meesha Muuse unbaa laga urinayaa nimanka kan. Annaguba qaar baanu ku nili wayna xidhxidhayna haddaad soo sharaxdaan dee waanu sidii ku reebna. Waxay ka duwan yihiin kuwa dee malaa Muusa laga urinayaa malaaye. Aniga waxay ila tahay in nimankaa odayaashoodii soo xidhxidheen, odayaashii meesha ka buuqayeen oo qoladii odayaashii xoogaaga meesha lagu kariyey la kala eriyey inay ahaayeen uno. Nimanka waxaa la yidhi sida tan iyo duulkan gaalay ka yimaadeen.
Cali, mar dhaweyto waxaad carabka ku dhufatay, waxaad tidhi musharaxnimada Xasan Dhuxul Laab Saalax uma bogin. Waa nin dhallinyara oo han leh oo damac leh oo isa soo sharaxa oo isa soo sharaxay. Maxaad ku qoonsatay musharaxnimadiisa?
War ilaa iyo 60kii aynu Soomaali noqonay ilaa maanta nin suugaanyahanoo meel isa soo taago isa soo sharaxaa ma jirin. Waxaan ku ihi ninka suugaanyahanka ahi bulshada indhaheeda weeye. Inuu wadaka inuu ummadda hogaamiyaabaa ayuu ku habboon yahay. Mana noqon karo nin sharciga iyo nidaamyada xeerarka sharciyada aynu dhiganay ku habboonba. Ninku waa dhaqanyaqaan hadduu suugaanyahan yahay. Anigu dadka la taliyey inaanay waxba kula talin baan aaminsanahay. Anigu malihi waa qaldan yahay, laakiin waxaan leeyahay shaqadii ku habboonayd buu ka tegay oo dee mid kalu doonta. Waa sidaa macnaha. Ninka Soomaalida suugaanyahanka waa ninka Soomaalida ku qanisan ee ay ku daba tukato ee maxaan ku dhahay hoggaanka ah Wax tusaaleeya ee waxu sheega ee waxu tilmaama. Maanta wax allaale wax kala socodiba ma jiro. Horta bulshadii baa dee bulsho liidata ah. Waxaa la yidhi garoyadu xaar iyo kaadi ma kala leh, nin mana leh, nin weyn iyo nin yar iyo rag iyo dumar iyo oday iyo maxaanku dhahaa suugaanyahan iyo dhaqan yaqaan. Wax maanta la qadarinayo oo la eegayaan jirinba. Waxa weeyaan arrinkeedu waa Facebook yaalla. Ciddii aan Facebooka dadkaba waxaa laga maamulaa looga taliyaa waa Facebooka. Adigoo bay ku odhanaya Xasan oo soo sharax. Dee anigu waxaad leedahay waxay ahayd Xasan inuu meel fiican buu hayay, waddadaa hayaabaa ka fiicnayd. Maanta markuu baarlamanka galo, wallaahi bilaahi tala iyadoo la nacladayaad arkaysaa. Ninkii madaxweyne noqdaa ee sidaad og tahay loo dadkeedu waa xiisoolayaalo, wax sanad ka badan kuma sidi karaan. Haddaad noqoto mursal xagga Ilaahay ka soo daahiray, haddaad noqoto wax sanad ka badan kuma sidi karaan. Weliba iyadoo aan lagu doonayn sabab iyo tilmaantoodna lagu samaynayninba, biduuna sabab lagu nacaya oo lagu caaya, lagu nacladaya. Laakiin markuu suugaanyahanka ayaa weligii cidi nici mayso, ama ha adimo ama Qur'aan ha ku hadlo. Dadki maaha dad, waa dad xiiso, waa beribeer weeye gebigooduba. Wax sanad ka badan kuma sidi karaan. Hadday ugu bataanna waa sanad iyo 5 bilood malaha ama sanad iyo 6 bilood.